Afhayeenka baarlamaanka ismaamulka Mandheera, Cumar Macalim, oo loo garan ogyahay Cumar Saala, ayaa maanta warbaahinta Dhaawa FM kula hadlay xafiiskiisa, wuxuuna ka waramay xaaladda koronto la'aaneed ee magaalada Mandheera. Cumar Macalim ayaa soo jeediyey inay si weyn ula socdaan baahida koronto la'aaneed ee ismaamulka Mandheera, wuxuuna sheegay in sanadihii 2013-dii ilaa 2016-dii ay koronto la'aan xooggan ka jirtay magaalada Mandheera, balse waxa uu sheegay in tab iyo xeelad ay ku xaliyeen markii uu xafiiska yimid sanadii 2017-dii. Waxa uu afhayeenka ka warbixiyey taariikhda iyo marxaladihii ay soo martay koronto la'aanta Mandheera.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Saako Bule. Run ahaantii waad mahadsan tahay. Waxaan leeyahay reer Mandheera iyo muslimiin meel kastoo joogaanba, Ramadaan mubaarak. Taa ka bacdi, meeshaan ku sugunahay countiga Mandheera, kaas ahaan magaalada Mandheera, runtii marxaladda hadda ka jirta marxalad adag waaye, iyo waktiga uu yahay wakti abaar ay jirta, jiilaal jiro, qoraxda aad u kulushahay, ayaa haddina waxay ka jirta stimar la'aan ama koronto la'aan wada saameysay bulshada gebigeedba saameysay ayaa ka jirta Mandheera. Stimarka Mandheera laga isticmaala labada ward, Township iyo Neboy iyo Qalaaliyow iyo Pad oo Libixiya ilaa meesha Aresa la yihahda, stimarka magaaladan ayaa supply garayso. Runtii waayahii lasoo dhaafay waad ogtihiin, dhowr sano lasoo dhaafay sida devolution u bilaabatay 2013 ilaa waqtiga hadda aan joogno. Kulley waa un jiri jirtay stimer, waa jiri jirtay, say ku jirtayba ha ku jirta. Waxaa jirtay 2013 ilaa 2016 stimerka Mandheera saan buu ahaa, on and off ahay, maxaa yeelay companiga oo madaxa binaan oo Kenya Power and Lighting Company generatyaalkooda marna waa halaabayaan, marna waa un hagaagayaan. 2017 ayaa madaxdii waqtigaa jirtay, ama governor ha aadeena ama xildhibaanin ha aadeena, ayagoo isgarabsanayaan madaxweynaha Uhuru waqtigeeda aan laga codsaday in outsourcing waxa la yidhaha lagu sameeyo oo companigan Kenya Power and Lightning generatyaalka laga qaado, company la yidhaha Greco la yidhaah la siiyay generatyaalkaas. Arrintii waa la aqbalay. 5 sano waxaa la isticmaalaya company la yidhaha Greco ayaa mashiimaha lahayd oo run garaynaysay stationka Mandera oo supply garaynaysay mashiimahaas. Run ahaantii waxaa fiican horta inaad ogaatid reer Mandheera ahaan intay dhanta loo baahan yahay, yani powerga loo baahan yahay intay dhan tahay. Waxaa loo baahan yahay ilaa 4.5 megawatt ayay Mandera u baahan tahay ilaa waqtiga hadda la joogo. Arrintaa markay bilaabatay, shantii sano markay dhamaatay oo nimankii Greco contract a dhamaaday, waxaa dhamaaday 2023. Waxay ahayd in contractaas nimankaas in loo kordhiyo, shan kale looga kordhiyo. Ma ay dhicin. Dee dawlad cusub aa imaaday, kulley dabagalkana waa iska xumaa. Companiga asaga hay waqtiga haddaad dhamaaday looma kordhinin qandaraaska, looma kordhinin. Waxaa la yihi meesha ka guuro. Waxaa lagu soo reebay Kenya Power ayaa lagu soo reebay oo laba generator oo iska tacbaan haysta ayaa lagu soo reebay. Marka dhibkii hore oo shanta sano kasii horreeyaa lagu laabtay. Dhibaatada hore meeshaas bay ka timaaday.
Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in arrinta koronto la'aanta ay mas'uuliyaddeeda leeyihiin dowladda dhexe, wuxuuna carabaabay in dowladda countiga aysan marnaba shaqo ku lahayn korontada. Wuxuu afhayeenka sheegay in mashiinada dhowaan la keenay aysan ahayn kuwa xamili karo xaaladda koronto la'aaneed ee Mandheera.
Kulley markii runta loo isu sheego, arrinta korontada waxaa waaye energy aa la yihahdaa, county shaqo kuma lahan, national government ayaa shaqo ku leh. National governmentna ayaga ayaa laga rabaa inay keenta korontada, xal ay u keenta. Maxamed Aqlibin lagama rabo, MCA Faisal lagama rabo. Qofka laga rabo waxa weeyaan national government iyo dadka ku shaqada leh inay keenaan. Waxaa la sheegay markaan wareystay, aniga waan ogaa inay 4.5 megawatt loo baahan yahay. Mashiima la keeni karo oo dhibaatada looga bixi karaan waa 4.5 megawatt. Mashiin le baa looga bixi karaa, mid keer laguma baxa. Kenya Power and Lighting waxay haysteen laba mashiimood, tiiba awoodeeda ay tahay 3.5, 350 iyo 350, waa laba meelood eh. Marka la isku daro waa 700 oo megawatt. Ayaan hore mashiimaa la keenay, labadaba marka la isku daro waxay lahaayeen 1400, midna 700 ahayd, midna 700 oo megawatt. Marka la isku daro 1400, 1400 ilaa 700 oo haysatay ay haysatay waa 2 megawatt waxaan gaaraynin. Labadii la keenay hal waa halawday. Markaan Kenya Power aan wareysanay, labadii la keeno oo min 700 hal waa hala, mid 700 keliya hadda shaqeynaysa, mid 700 leh ilaa 700 oo Kenya Power Light ay lahayd meesha looga baahnaay 4.5 ayaa waxay ka shaqeynaysa 1.4, I mean.
Bulshada reer Mandera dhibkaas waa la iskula wada jiraa. Maxaa looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa companyga hadda bashlas waa company local oo waxaa la yihahda Encom ayaa la yihahdaa, middaa laga soo qaaday labada generator oo yaryar. Companyga hore oo shaqada aad u wadin waxaa la yihahdaa Greco. Hasaba ahaatee midda Encomka naftigeeda haddii la dhihi lahaa shaqadan adinka la wada wareega oo manage garee equipmentga, idinka manage garee, oo sidii iyada ay isla wada shaqeyn lahaa KPLC, dhibka waa laga bixi lahaa. Waxaa la yidhi idinka 1.4 supply garee Encom, inta kalena anaga isku xisaabtamayn. KPLC marka waxay sheegeen, horta runta waxaa lagu ogaan karaa qofka inuu taga meesha, taga xafiiska ay dhibka ka jirta. Maxaa yeele KPLC waxaa weeyaan company oo madax binaan, county ma hoos imaada, National Government Ministry of Energy ay hoos imaada, waa parastatal oo sideeda u madax binaan. Tan iyada marka in laga wareegta maahan, maxaa yeele companyga meesha waxay u joogtaa becshara ay u joogtaa, lacag bay stimerka markay bixiso lacag bay dadka ka qaadaa, beec mushtarun bay meesha u joogaan, yani faa'iida ay u joogaan. Hal maalin oo stimerkooda dansan yahay ayaga waxay ku tahay minus bay ku tahay.
Afhayeenka baarlamaanka Mandheera Cumar Macalim ayaa gaashaanka u daruuray dhaliisha loo jeediyey MCA-ga Township Faysal Cabdinuur, wuxuuna sheegay in barnaamijka siyaasadda laga daayo arrimaha korontada. Taasi beddelkeedna waxa uu xusay in matoorada la keenay aysan xamili karin koronto la'aanta ka jirta magaalada Mandheera.
Ayaan hore waxaan arkaya dad reer Mandheera ka mid ah oo shacabka Mandheera ka mid ah oo eedeynaya MCA Township eedeynaya. Runtii MCA Township awood uu stimer ku joojiya ma laha, awood uu companyga intaad ugu tagada stimerkan hala damiye ma laha. Qofka marka asagoo wanaag kugu maqan hanaad xumaan ugu malaysana wax oo qofka islaamka ku fiican ma ahan. Aniga waxaan ogahay MCA Faisal iyo governorga inay Mandheera waqti Nairobi waqtiga ay joogaan ay u tageen wasiirka energyga, ay u tageen PS ka ay u tageen, maalin kasta ay ku dawmaqeen. Hadda maanta aan hadlayna naftigeeda waxaan ogahay inay saaki la joogeen wasiirka energy ay la joogeen, aan warkeeda haya. Marka waa laidin maqan yahay, yani governorga ama MCS ka meesha laga soo doortay dadaal badan bay wadaan. Wixii intaas ka gooni ah, dadka haddii ay wada shaqeeyaan oo bulshada maxaa u dan laga wada tashto, bulshada waa shaqada way wada gaaraysaa. Laakiin haddaa la yihahda siyaasa ku jirto, company oo madaxa binaan la yihahda siyaasa ku jirto oo MCA ka dambeeya, arrintaas waxaan umalaynaa arrin Ilaahay ka dheeri waaya, wax fiicanna ma ahan. Reer Mandheera dhibkan waan iskula jirnaa, wixii dadaal oo laga geyn karana waan ka geynaynaa countiga haddaan joogno oo MCS ka macal governorga, wixii dhankaan anaga dadaal noogu soo aadan waan ka samaynaynaa. Laakiin idinkoon hilmaameynin stimerkan yay shaqadiisa tahay, ninka Ruto la yirahda national government ay shaqadeeda tahay. Marka meeshay ka jirta mogta baadi meel ay jirin lagama doono, baadi waxaa laga raadiyaa meeshii raadkeedaad u baxa laga raadiyaa. Marka Kenya KPLC na stimerka ma damin hayso.
Cumar Saala ayaa ugu dambeyntii sheegay in mashiinada looga baahan yahay Mandheera uu cabirkooda dhan yahay 4.5 megawatt, taasi beddelkeeda aanan loo baahnayn matoorada uu cabirkooda yahay 1.5 megawatt.
Meesha looga baahnaay 4.5 megawatt ayaa hadda waxay shaqeynaysaa 1.4. Wax macquul eh maaha. Mandheera Mandheereeda hore maaha, way weynaatay. Waqtiga anigaan meesha xildhibaan ka ahay waad ogtihiin, lineka BP1 anagaa xiray, Ilahay ka suko anagaa xiray, kan Qalaaliyo Aresa anagaa xiray, Buurabor anagaa xiray, Heleshid anagaa xiray, Barwaaqo inta badan anagaa linekaas extension ku samaynay. Dadka waa magaalada way weynaanahaysaa, maadaama ay weynaanahaysaa marka baahida oo stimerkana way sii badan haysaa. Midaan hadda joogto maxaa marka reer Mandheera inay ayagana sameeyaan accountability ay ku sameeyaan dadka ay soo doorteen oo waxa rasmi weydiiyaan. Ayaan hore markii generator la keenay fanfare iyo qayli iyo balaaya magaalada ka jirtay. Marka ida in la weydiiyay horta generatorka la keenay qabuudooda xaggay dhan tahay, intay dhan tahay baasha la keenay, intay dhan tahay, what is the capacity of generator hadda la keenay? Generator loogu talagalay inay xaafado gurigo ay nal ka shido lama dhihi kara Mandheera ay nal ka shidi kartaa. Marka tan aan ka ognahay, midaas aan ka ognahay taas waaye. Haddii aan sabarna, in Allaha maca asaabiriin. Dadka waa inay sabraan, aan wada sabarno, aan ku sabarno wanaagga iyo dhibaatada lagu sabra. Iyadana ummadda waan u dardaarmaya annagoon saaxanaynin oo county ahaan wixii aan ka dadaali karna ka dadaalayno. Dadkii u baahan inay intay wax ka jiraan oo maxaa yeelay wax kastaba waxay uleeyihin khibrad ayay leeyihiin, xaggee laga maraa oo xaggee wax ka qabanaa ayaa ka fiican. Siyaasi ayaa ku jirto dhibaatada Mandheera haysa, siyaasaha ku jirto. Waxaa ka fiican yaa wax ila qaban kara, xaggeen wax ka bilownaa, sideen dhibaatada Mandheera ku xalinaa ayaa ka weyn, ayaa ka fiican.
Marka dadka leh MCA ga township baa ka dambeeya ama siyaasa meesha ku jirtona, waxaan idin caddaynaya meesha siyaasa kuma jirto. Capacity la-aan ama awood la-aan ay mashiimadaas leeyihiin ayaa meesha ka lawda. Labada la keenina, KPLC waxay sheegeen mid inayba shaqeyninba oo mid keliya ay shaqeynahaysa oo 700 megawatt ay hadda shaqeynahaysa, iyo labadoodii oo 350 iyo 350, waa 700, 700 iyo 700 marka la isku darana ay tahay 400, 1.4 megawatt ay tahay. Marka dhibaatada jirtaa waaye. Waxaan kula dardaarma marka dadka hadda national government u xil saaran inay ka codsadaan madaxweynaha ama wasiirka energy ay ka codsadaan baashaan inay outsource gareeyaan, companyga loo wada dhiibo wax mashiimaha kulli loo wada dhiibo. Dhibaatada sidaas baa looga baxaya.